الحمد لله رب العالمين، اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Baabu fii bayaani kathrati duruqi lkhayri. Wuxuu u baab yahay jidadka khayrka in ay badan yihiin caddayn la caddeeyo u baab yahay. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiinka ahaa, magaciisa Ariyaadu Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi. Baabun fii bayaani kathrati duruqi lkhayr. Qaala Allahu tacaala: wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Wamaa tafcaluu, waxaad fashaan oo min khayrin oo khayra, fa ina Allaha alle bihi kaas aad fasheen caliimun waa alle og. Suurat Lbaqara, aayadda 215. Qaala tacaala: wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Wamaa tafcaluu, waxaad fashaan oo min khayrin khayra, yaclamhu Allah, alle waa u ogaanayaa. Wax kastood fashaan alle wuu ogyahay. Alle khayr, khayr sharba, hadda khayr unbaa la sheegay, sharna alle wuu ogyahay. Wa qaala tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Faman, qofka, yacmal camal fala, mithqaala daratin, dhooriye guduud, qoraanji guduud mithalkeeda camal fala, khayran oo khayra, yarahu, qofkaas wuu arkayaa. Mar kastaaba Alla khayrka unbuu jecel yahay oo nala rabaa uu noo sheegaa. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah ayaa ka dambayso. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala aydan: man camila saalixan falinafsih. Man camila, qofkii camal fala, saalixan, camal fiican camal fala, falinafsihi, naftiisa u sugnaaday camalka fiican. Wal aayaatu fi lbaabi kathiiratun. Aayadda, aayadaha baabkan ku sugan waa wax fara badan. Wa ama alaxaadiidu fa kathiiratun jiddan. Ama axaadiidtana aaday u fara badan tahay. Wahiya gayru munxasiratin, fanadkuru duruqan minha. Wahiya axaadiidta gayru munxasiratin, mid koobanta keyrkeeda waay. Fanadkuru, waan sheegaynaa, darafan, gees ayaan ka sheegaynaa, oo minhaa axaadiidaas ka mid ah. Alawalu can Abi Darin Jundub bni Junaadata radia Allahu canhu qaala: qultu yaa rasuula Allah, ayu lacmaali afdalu? Ninka Abi Dar la yidhaaho waa nin saxaabiya oo jaliila, radia Allaahu canhu. Waxaa ka mid ahaa, maxaan rahdaa, xukunkiisa iyo siiradiisu. Wuxuu nin reer baadiye ah. Nin wuxuu la dhashay la dhihi jiray la jiray Anas. Wuxuu ka war helay walaalkiisaasuu yidhi: nin baa soo baxay Maka laga sheegaya, iisoo fiiri. Wuu baxay, markuu tegay markaasaa waxa uu soo ururiyey un dadki wararkooda, waa soo laabtay. Markaasuu yidhi: waxaan soo arkay nin la dhahay saaxir waaye, oo qaar ay leeyihiin kaahin waaye, qaar ay leeyihiin waa waalan yahay. Ninkaasaan soo arkay. Abidari wuxuu yidhi: wax igu qanciyo warkaas oo i qanci ma aadan ii soo sheegin. Asaa baxay, wuu tegey. Markuu tegay xaramkuu tegay, markaasuu iska cabi jiray biyaha ilaa xoogaa. Cali bin Abi Daalib ayaa ka war helay. Markaasuu yidhi: soo bax. Gurigiisuu geeyey. Habeen labaa saas oo kale, habeen saddexa saas oo kale. Markaasuu yidhi: ninyow, adiga dhibkan wax kugu cidhiiri kugu riixay bal ii sheeg gurbadan. Markaasuu yidhi: nin noocaas hali awalan wuxuu horta aan kuusri sheega ee imaad dhibaato ii geysataa, reer Maka waa la iiga dayriyay. Markaasaa uu ballan la galay inuusan waxba u geysanayn. Markaasuu yidhi: naba noocaasaa lii soo sheegay, nabagaasaan rabay. Wuxuu yidhi: nabagaas anaa kuu geynaya, waxaad yeeshaa, waad i raacaysaa, waxaad iigu soo soconaysaa bar muuqaal bes, muuqaal ahaan bes, hoos hayga soo gelin. Markaan arko qofku dhibaaya, derbigaan la istaagayaa, qofkaadinaan iska dhigayaa. Markaad i aragto saasoo kale anoo yeela, iga istaag. Waa la baxay, waxba may arkin. Guriga nabigaa la tegay, labadaba gurigay wada galeen.
Wuxuu ahaa awalu ma sallama annabiya sala Allahu calayhi wasalam bitaxiyat islaam, "Assalaamu calayka yaa rasuulallah," buu yidhi. Kowba nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka qaaday. Markaasuu u sheekeeyey, labadu isu sheekeeyeen, wuu rumeeyey. Markaasuu yidhi, "Niyahow adiga yaa rasuul Allah, haddaad rasuul tahay, maxaa ku dhigay meeshan? Dadka maad dhexgashid oo qaylisid?" Markaasuu yidhi, "Wakhtigaas weli waaye, sug." Markaasuu, "Anaa baxaaya, anaa saas yeelaaya, waan kuu baqayaa," nabigu yidhi, laakiin ma una dhihin ka joog. Wuu baxay, xaramka oo la agdhooban yahay buu dhex istaagay. Markaasuu "Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah" uu qiray, ku naadiyey. Markaas iskula soo xoomeen, way qaraaceen, inay dilaanay rabeenba. Waxaa ku soo orday Cabaas bin Cabdilmudalib. Markaasuu yidhi, "Jidkaad martaan, aad Shaam ku martaan, waxaa dega reer Bani Khafaar. Ninkan waa Khifaari, haddaad dishaan dadkaas ma ka fakanaysaan, iska dhaafa." Way dhaafeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo laabtay, soo sidii u dhaawac rafaadsan. Markaasoo kuma sheegin. Wuxuu yidhi, "Haddeer ima raaci kartid, ma ila joogi kartid, dalkaa ku noqo. Markaad maqasho inaan soo daahiray oon Madiine tegay, i imow." Bacda almudda, Badar waa dhaaftay, Uxud waa dhaaftay, waxaa dhaafay, maxaan rahdaa, Axzaab. Kadib markuu islaamka uu shaacay buu tegey. Diintiis way fiicnaatay, si fiican u hagaagay. Weli wuxuu noqday nin ad adag. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisa markuu geeriyooday, baadii u baxay. Wuxuu soo laabtay wakhtiga Cumar bin Khadaab aakhirkiisa. Wakhtiga Cuthmaanna wuu joogay. Cuthmaan bin Cafaan wakhtigiisa dadka la qabsan waayey. Dadka maal kale wuxuu dhahaa, "Waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliimin." Intaad ka galaysaan? Muslimiintu waa yaabeen. Markaas Cuthmaan wuxuu kala teliyey inuu tago meel la yidhaaho Rabada, tuulada Rabada. Wuxuu yidhi, "Tag, meeshaa ka soo bixin." Meeshaasuu tegey. Afwan, Bader waa tegey, ma tegin aan dhahay. Bader waa tegey, Bader waa xaadiray. Waqacooyinkii muslimiinta ugu waweyna wuu xaadiray, qof kalaan ku qalday. Marka magaalada Rabada la yidhaaho inuu tago Cuthmaan kula teliyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu ka haysay tilmaan oo dhehayso, ninkaa la yidhaha Abidar keligiisuu dhimin doonaa. Meel keligiis uu ku noqday, asxaabtan uu ka dhex baxay oo tuule ahuu degay. Markuu dhintay, wiil iyo islaantiisa ayuu ku ag dhintay bis. Markaasay jid la marmaray ag keenayna dheheen, ninka nin asxaab rasuulilaahi Abidar la dhaho ayaa dhintay, meedkiisa inta yaal. Waa lagu soo xamay, si quman fiicana loo duugay. Qaala wuxuu yidhi Abidar, qultu waxaan dhahay, "Yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ayul acmaali afdalu, camal midkaa u fadli badan?" Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, "Aliimaanu billaah, alla la rumaayo, waljihaadu fii sabiili, iyo alla jidkiisa lagu jihaado." Qultu waxaan dhahay, yidhi Abidar, ayu riqaabi, qooraha la xoreeyo mideeba afdal u fadli badan, nafta la xoreeya tee u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi, anfasuha, midda u qurux badan, cinda ahliha, ahelkeeda agteed, ahelkeeda agtiisa midda aadka loo jecel yahay ayaa u fadli badan. Wa akharuha, u badan, thamanaa, xag lacag ahaan, haddii suuq la geeyena wax goyso. Qultu waxaan dhahay, fa in lam afcal, haddaanan falinna, awooddaas haddaan yeelanaysan yeela. Qaala wuxuu yidhi, tuciinu, waad u kaalmaynaysaa, saanican, min oo farsamo yaqaan ah oo wax suubinaad u caawinaysaa, oo mismehe tasnacu, waxaad u suubinaysaa, akhraqa, mid damiina, mid oon farsamo yaqaan ahayn laakiin iska dhigdhigaay oo wax la xalaynaya ayaad u suubinaysaa. Qultu waxaan dhahay, yaa rasuul Allah, ara'ayta, balka war, in dacuftu, haddaan ka daciifo, intaasba haddaan yeeli waayo, an bacdi alcamali, camalka qaarkiis, kuwaas kulli mee qaar haddaan yeeli waayo, saan yeela? Qaala rasuulku wuxuu yidhi, takufu, waad reebaysaa, sharaka, shartaadaad ka reebaysa, caninnaas, dadka, shartaadaad ka reebaysa dadka. Fa inahaa, midaas, sadaqatun, fa inahaa, sharta oo la reebo xaaladda ayada, sadaqatun, waa sadaqo oo minka, xaggaaga ahaatay, calaa nafsika, naftaada aad ku sadaqaysatay, liannahu nafta daadan qof ku dhibin idin lama dhibaayo, nacf idan nafta aad usoo jiidayso waaye. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa iimaanka awalkiisa, ajriga awalkiisa waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Kan labaad waa jihaad, inta kale waa naf la xoreeya.
Asaanicu bisaadi lmuhmala, saad oo shaqa la-aan ayaa la akhriyay, huwa almashhuur, taa ayaa mashhuura. Wa ruwiya daa'ican waa la akhriyay bilmucjamad, iyadoo dhibic loo yeel, ay daa diyaacin, mid u saaxiibay dayacnaan, mid dayacnaan oo min fakrin fakriya ow ciyaalin ciyaala, ciyaal badan oo leeyahay, adika alfakri waaye, u kaalmee, wanaxwi dalika. Walakhraaqu, akhraaqa, alladii midkii waaye laa yudqinu, aan sugaynin, maa shayga yuxaawilu, uu isku dayaayo, ficilahu, falkiisa, wuxuu isku daya inuu falo uu rabo ma samayn karo, kaas caawid u samee. Athaani, xadiidkii lixaad, can Abi Darin waxaa la wiri kii oo kale aydan sidii hore, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu rasuulka: yusbixu, waxaa ahaada, calaa kulli salaamaa, xiban kastoo korkeeda waxaa ahaada oo kuwaa bariista, waxaa ahaada kuwaa bariista labadaba, calaa kulli salaama oo min axadikum, midkiina ka mida, min axadikum, axadkiina ka mida, qof kasta xibnihiisa dusheeda waxa sadaqatun, sadaqo. Xiban kasta sadaqaa laga rabaa. Dadka xibnahan waa sheegi doonaa, waa 360 xibnood. Kullu tasbiixatin, subxaan Allah kasta, sadaqatun, sadaqo waay. Ilan waxaa iman karta intaas xoole intee laga keena waa marka maba aha xoolo kalama ahee, subxaan Allahi sadaqo kuwa. Wa kullu taxmiidatin, alxamdulilah kasta, sadaqatun, waa sadaqo. Wa kullu tahliilatin, laa ilaaha ila Allahu kasta, sadaqatun, sadaqo waay. Wa kullu takbiiratin, Allahu akbar kasta, sadaqatun, sadaqo waay. Wa amrun, faritaan, bilmacruufi, wanaag lasfaro, sadaqatun, sadaqo waay. Wa nahyu, reebitaan, can munkar, munkarka la iska reebo, sadaqatun, sadaqo waay. Intaasa sadaqa ah. Idan xoolo waaweyn meelaha yaal lagaama rabay, afkaaga un bes. Wayujziu, waxaa guda, daalika ka rakcataani, laba rakac ayaa guda, yarkacuhumaa, uu rukuucayo tukanaayo, min aduxaa, barqinkii uu tukanaayo, salaatu duxa labada rakac ayaa guda. Intaan waa tabyiin, waa tabyiin ma ogiye. Haddii la fiiriyo hataa hoos ahaan, bismi illaahi araxmaan araxiim, xarafkaas muxuu ahaa? 10 ajarow lahaa. Cadadka haddii la xisaabo, faatixada intaasoo jeer la akhriya intaas ka badbadanayso. Laakiin afdalka laba rakaco salaatu duxa ha ka taagin, si ajarigii lagaa rabay, deyntii lagaa rabay iskaga guddo. Asulaamaa bidamisiini almuhmalati, la fududeeyey aan la shidin, wa takfiifi laami wa fatxi lmiimi. Sulaama almifsalu makaanu kala bax waaye, mifsal waaye, mifsal makaanu kala bax waaye. Waa sidaasoo 360 mifsal ayuu leeyahay aadamiga. Athaalithu, xadiidkii saddexaad, qaala, wuxuu yidhi Abidar, wiil isagii le waa, qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: curidad calaya, waxaa la ii bandhigay, acmaala ummatii, ummadayda acmaasheeda ayaa la ii bandhigoo la ii tusay, xasanuhaa, midkeeda wanaagsan, wa sayi'uhaa, midkeeda xunba. Acmaasha fiicanna waa la i tusay, midda xunna waa la i tusay. Fawajadtu, waxaan ogaaday, fii maxaasinihaa, fii maxaasini acmaalihaa, ummadayda acmaasheeda midka ugu fiican waxaan ku ogaaday al adaa, inuu dhib yahay. Wajada bimacnaa calima waya. Al adaa dhib inuu yahay oo yumaadu, laga fogeynayo, can adariiqi, jidka laga fogeynayo. Acmaasha fiicfiican waxaan ogaaday inuu ka mid yahay shay dad dhibaayo, jidka yaallo in laga qaado, dhagaxoo iyo qodaxdoo iyo degabkoo iyo geedoo meesha dad dhibaysa iyo laga dhaqaajo meesha. Wawajadtu, waxaan helay, masaawiya acmaaliha, ummadayda acmaasheeda kuwaad ugu xun waxaan helay annukhaacatu, inay tahay khaaqo, taasoo takuunu ahaanayso filmasjidi, masjidka ahaanayso, taasoo haddana laa tudfanu, aan la duugaynin. Annukhaacatu gudmo maad qabtaa mise kordhogaa qabtaa?
Annukhaacatu.
Taad ma gudno?
Haa, waa godantaa.
Riwaayada kordhiga leela yaa laga yaaba, maxaa yeelay wajada shaqadeeda ayaa kordhiga waayahay, laakiin jumle ahaan taas ayay ku noqonaysaa wajada Sada masada mafcuula wajada meelahaas oo kale noqonaysaa. Waayahay, wajadtu fii masaawi acmaalihaa annuqaacatu inay tahay takuunu ahaanayso fi lmasjidi ahaanayso, laa tudfanu aan la duugayn. Rawahu Muslim. Cantuuf masjidka lagu dhex tufay aanan la duugin. Taasay ka mida dunuubta dadka muslimiinta ay galaan. Meeshan waxaa la tilmaamayaa wax kastoo muslimiinta dhibaayo haddaad ka dhaqaajiso ajraad ka helaysaa. Wax kastoo muslimiinta dhibaayo haddaad meesha u daaysana waad ku dimbaabaysaa. Kitaabkan hoos wuxuu sheegayaa markaad samaynayso ajriga yar, ajriga weyn laac qodaxaad qaadaysa, laa ilaaha ila Allah oo dheh. Idan waxaa kuu kulmaaya ajirka ugu weynaa iyo kii ugu yaraabaad hal mar heshay. Saas ayaa fiican, afdal sidaas waay, laakiin sharad maaha. Alraabicu, xadiidka afraad, canhu Abidar waxaa laga sheegay ana naasan dad qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, dahaba waxa ay la tageen ahlu duthuuri maalqabeennadii bilujuuri ajriga ijaari bilujuuri ajaryaalki ay la tageen. Maxaa yeelay yusalluuna way tukanayaan, kamaa nusalli saan u tukan oo kale ay u tukanayaan, wayasuumuuna way soomaan, kamaa nasuumu saan u soon oo kale, waytasadaquuna way sadaqaystaan, bifuduuli amwaalihim maalkooda dheeraadkiisa ay sadaqaystaan. Macnaha laa maala lanaa waay, annaga xool ma lihin. Waa muhaajiriintii ka timid Maka ka timid oo ahlu sufa iskoo masaakin waxba haysanin waay. Inta kale waa la sameeyaa, maalkaa la dheeryahay ay sadaqaystaan. Markaasay leeyihin saan wax yeelna. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: awalaysa miyuuna ahayn amarka awalaysa alamru amarka miyuuna ahayn qad jacala allaahu al inuu yeelay lakum idinka inuu idin yeelay maa shay inuu idin yeelay tasaddaquuna aad sadaqaysataan bihi asaga, maa tasaddaquuna bihi waxaad sadaqaysataan alleh so idinma yeelin waa idin yeelay. Waa macnaha istifaamka taqriiri waa la suga. Ina bikulli tasbiixatin subxaana Allah kasta sadaqatan sadaqa waay. Ina ayaa kordhigayso. Wa kulli takbiiratin Allahu akbar kasta sadaqatan sadaqa waay. Wa kulli taxmiidatin alxamdulilah kasta sadaqatan sadaqa waay. Wa kulli tahliilatin laa ilaha ila Allahu kasta sadaqatan sadaqa waay. Sadaqo ayuu Alla yeelay. Wa amrun farita bilmacruufi la faro sadaqatun sadaqo waaye. Wanahyu reebata can ilmunkari layska reebo sadaqatun sadaqo waaye. Wa fii budci axadikum axadkeena farjigiisa sadaqatu ayaa ku sugan. Axadkeena budcigiisa waa sadaqo. Qaaluu waxay dhahen: yaa rasuul Allah, aya'ti axaduna axadkayn miyuu tagayaa shahwatan shahwadiis miyuu la tagayaa makaan miyuu geynayaa? Fayakuunu lahu ma waxa uu ahaaday fiiha fi shahwa ajrun miyaa u ahaada? Axadkayna miyaa shahwadiis intuu la baxo oo zawjadiis ula tago ajar kaga helayaa? Ila asaaba dan wato shahwa gudanayaay. Qaal rasuulku wuxuu yidhi: ara'aytum balka warama low wadacaa hadduu dhigo shahwadaas fii xaraamin xaaraam hadduu dhigo, haddii qoftaas ay xaaraan tahay, akaana caleyhi wisirun korkiisu dembi ma ahaateen? Korkiisa soo dembi ma ahaateen? Waa haa. Kadalika sidaasoo kale ayaa idaa wadacaa hadduu dhigo filxalaali xalaal dhexdeeda hadduu dhigo, kaana lahu waxa uu ahaada ajrun ayaa u ahaada. Hadduu xalaal uu geeyana, meel xalaal hadduu dhigana ajru ka helayaa. Laa siyamaa niyo saalixa ah hadduu waafajiyo cunug saalixa inuu Ilaahay ka siiyo meesha hadduu nidiis ku qabto kaba si fiicanba. Aduthuuru bithaa'i lmuhallathati la akhriyo. Duthuur thada saddexda dhibic leh la akhriyo. Al amwaal xoolo waaye. Waaxiduhaa waaxidkeedan dathurun ayaa le, dathurun waaxidkii. Alkhaamisu xadiidkii shanaad, canhu Abidar waxaa laga wariyey qaala Abidar wuxuu yidhi: qaala linabiyi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alleh wuxuu igu yidhi: laa taxqiranna, macnuu ii sheegay waay, laa taxqiranna yayna yaraysanin min almacruufi shayga macruufka shay-a shay. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an, laa taxqiranna ha yaraysanin Abadarow, ha yaraysanin min almacruufi macruufka xaggi shay-an waxban ha yaraysanin. Walow an talqa inaad la kulanto kolay tahay akhaaka walaalka inaad la kulanto biwajhin weji dariiqin furfuran, walaalka weji furfuran aad ku salaanto macruufu waxbana ha yaraysanin.
Walaalka wejiga furfuran aad ku salaantay ajaraad ka helaysaa, laakiin haddii adoo weji macbuus aad salaanto, wuxuu le ninka muxuu ku qabaa? Asaadisu, xadiidkii lixaad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alay slam. Abi Hurayra waxbana soo sheegna, iska dhaafayna ammaanta. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ali wuxuu yidhi: kullu sulaamaa, xibin kasta oo min annaasi, dadkii xaggii ahaatay, calayhi sulamaa waxa dushiisa, sadaqatun, sadaqa ay dushiisa, kula yowmin, yoom kulligiisa, tadlu ay dhalato, kula yowmin, yoom kasta ay sadaqadaasu dushiisa ahaatay, tadlucu fiihi ashamsu, qoraxdi ay dhalato dhexdiisa, yoom kasta dhexdiisa qoraxay dhalato, sadaqaa laga rabaa. Tacdilu, cadaalad falkaada, tacdilu, inaad cadaalad fasho, bayna thnayn, laba qof dhexdood inaad cadaalad fasho, sadaqatu, sadaqa waay. Tacdilu macnaha waxaa la yidhaahaa musawaq bilaa saawiq. Tacdilu macnaha ee cadluka waay, wax masdar dhalaaliyana meesha kuma jiro, ficilkan xukmulmasdaru qaba. Tacdilu ee cadluka, cadaalad falkaada, bayna ithnayn, laba qof dhexdood aad cadaalad fasho, sadaqatun, sadaqa waay. Laba qof aad heshiisiiso waa sadaqo, sadaqo ay kuu tahay. Wa tuciinu rajula, qofka inaad u kaalmayso, fii daabati, daabadiisa inaad ugu kaalmayso, oo fataxmiluhu, aad qaadod, bari dhantaashood ku riixdood, baabuurka aad saarto, sadaqatun, sadaqo waaye. Afcaasha noocaas oo kale waa kuu sadaqo. Caleyha dusheed, aw tarfacu mis inaad kor yeesho, lahu qofkaas, caleyha daabada inaad ugu kor yeesho, mataacahu, alaabtiis aad ugu dhiibto, sadaqatun, sadaqo waaye. Walkalimatu dayibatu, hadalka fiican, sadaqatun, sadaqo waaye. Hadalka fiican sadaqo waaye. Wa bikulli khadwati, tallaab kasta, tamshiihaa, aad ugu soconayso, ilaa salaati, sadaqatun, sadaqo. Anad masaajidka waa naga dheerayay socodkaas, ajaran ka helinaya, ha dhibsanina. Wa bikulli khadwatin, tallaab kasta, tamshiihaa, aad ugu socoto, ilaa salaati, sadaqatun, sadaqa waay. Wa tumidu ladaa, dhibka inaad ka zuuliso, can dariiqi, jidka inaad ka zuuliso, sadaqatun, sadaqa waay. Muttafaqun calayh. Ficiladan oo kale waa masdar, laakiin meel laga soo dhalaaliyey, alaabta dhalaalinta ma wataan. Wa tuciinuuna adaa macna icaanat, wa tumiidu ladaa, imaadatuka aladaa can dariiqi sadaqatun, saas oo kale. Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu kuu tilmaamayaa haddaad istiraaho faqiiraad tahay, intaad ka helaysa sadaqo, intaasoo dhan ayaa sadaqo ku ahe, ha ka caajizin wa intaasoo dhan waa kuu sadaqo. وعن عائشة رضي الله عنها، رواه مسلم، حديث مسلم وريي أيضا من رواية عائشة، يكوري عائشة رواية ذا آي رضي الله عنها قالت، waxay tidhi Caaisho: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: inahu khuliqa kullu insaanin min bani aadama calaa 360 mafsil. Inahu sha'na wuxuu yahay, khuliqa, waa la uumay, kullu insaanin, banu aadan kastaa oo min bani aadam, kulli insaanin, qof kastaaba, insaan waa shaksi, bani aadamna haddana waa lasii sifeeyey, owlaad aadama, calaa 360 mifsal, 360 mifsal ayaa lagu uumay. Faman kabara, qof, faman kabara Allaha, alla qofkii u takbiirsada, waxmid Allaha, alla mahadiya, wahallala Allaha, al u tawxiidsada, laa ilaha ila Allahu dhaha, wasabaxa Allaha, al u tasbiixsada, wastakfara Allaha, alla dembi dhaaf weydiista, wacazala xajaran, dhagax ka dheereeya, can dariiqi nnaasi, dadki jidka uu maraayo ka dheereeya, ow shawkatan, masqodaxa uu dheereeyo, aw shawkatan, masqodaxa uu ka dheereeyo, ow cadman, maslaf uu ka fogeeyo, can dariiqi nnaasi uu ka fogeeyo, ow amara, uu faro, bimacruufin ou faro, ow nahaa, reebo, can munkarin uu reebo, cadada 360, 360 cadadkood uu sidaa yeelo, fa innahu, qofkaas, yumsi, waa galbaysanaya, yowmaidin, yoonka isaga, waqad zaxzaxa, asoo uu ka fogeeyey, nafsahu can innaari uu ka fogeeyey, asoo naftiisu naarta ka fogeeyey yuu galbaanaysanayaa. Waxaan soo fududaysanay Caysho sheekada habeen horaan marnay kolley. Waxay ahayd Sidiiqatu binti Sidiiqa, aabeda waa Abibakar Sidiiq, awoheedna waa Abi Quxaafa, hooyadeedana waxaa la dhihi jiray Umu Rumaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayadoo 6 jir ayaa lagu nikaaxay, ayadoo 9 jira ayuu la aqalgalay. Wuxuu ka dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayadoo 18 jira.
Gadaashiis waxay nooleed 40 sano, 18 iyo 40 isu geey, 58 sano ay ku geeriyootay. Xadiidka ay weridayna waa 2000 oo xadiid waaye, 2000 oo xadiid waaye. Waxay isku waafaqeen Muslim iyo Bukhaari 174. Bukhaari wuxuu la gooni noqday 64, Muslimna 68. Radia Allahu canha, waa umulmu'miniin. Ataasi xadiiska sagaalaad, canhu waxaa laga weri Abi Hurayra can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ale wuxuu ka wariyey, qaal wuxuu yidhi rasuulka Ale: man qadaa, qofkii ka laha, ilalmasjidi u ka laha, aw raaxa mas galab caraawa, cadda Allaahu, Alla u diyaargaraynaya, lahu qofka, filjannati, jannada fiigeeda wuxuu Alla ooga diyaargaraynayaa, nuzulan, sooriyo, martasoor, kulama markasta hadaa uu ka laho aw raaxa mas u galab caraawa. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Hadaa socodka subaxda la yidhaahaa, rawaaxna socodka waxaa la yidhaahaa bacda zawaal. Waxaa gelaya socodka duhurka ayaa gelaya, socodka duhurkii ayaa gelaya, liannahu duhurkii zawaal agtiisa waaye. Waxaa laga yaabaa bacda zawaal inuu baxaa laga yaabaa. Maca daalika, haddii xataa qabla zawaal uu baxo, socodkiisa wuxuu u dhow yahay zawaal u dhow yahay, rawaaxun baa la dhahaa. Rawaax ila man raaxa ila almasjidi fi yowm aljumca, salaada jumcaha sown ma aha cinda zawaal, zawaalka agtiisa waayahay. Mar rawaaxa socodka duhurkii iyo casarkii waa gelay iyo maqribkiiba, amaa khadaha waa kalahaada subaxdii lagu jarmaado masjidka. Annuzuul alquutu waaye, warisqu arzaaq waaye, wamaa yuhayau lidayfi iyo shayga martida loo diyaariyo. Athaaminu, xadiidkii sideedaad, canhu Abi Hurayra waxaa laga weriye, qaala inuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: yaa nisaa almuslimaati, gabdhihii muslimaadka ahaa naagahoodow. Waa min idaafati sifat ila almawsuuf, ila labada shayba ayagunbaa sifad iska lehe. Yaa nisaa almuslimaati, gabdhii muslimaadka ahaayo, oon haddana naaga ah, muslimaad waaye, liannahu muslimaad aba ku filneed, nisaa lagu daray, waa sifa lasii ziyaadiyey. Wa laa taxqiranna, yayna yaraysanin, jaaratun mid darisa, lijaaratiha, daristeeda yayna ka yaraysan oo ka gaabsanin, walow firsani shaatin, walow firsana shaatin, walow firsana shaatin, ri dhilaan dhisheed kolay tahay, ri dhilaan dhisheed kolay tahay. Muttafaqun caleyh. Dhilaan dhish badana Soomaali maba karsataba riida dhilaan. Waxaa la yidhaha firsan, waxaa la yidhaahaa Soomaali waxaa ka batay kibirka ka batay, xoolaha ka batay, xoolaha nool aad u isticmaalaan. Waxaa la yidhaahaa firsan, waxaa la yidhaahaa qaybta dhulka qabata firsan la dhahaa. Qaybta dhulka qabata keligeed hata hadday kariso, walaalkeeda, walaasheed ha u geyso, ama lugta dhan hadday karido, maraqa ka soo baxaybe. Muttafaqun calay. Qaal Jawhariyu, wuxuu yidhi Jawhari, Imaam Aljawhari waa imaam luqa: alfirsanu min albaciir, awrka xaggiisay ka ahaatay. Firsanka waxaa loo isticmaalaa ghaaliban awrka loo isticmaalaa, awrka cag weynuu leeyahay firsanka, markaa wax la hunguriyen karo waay. Ama riida kalxaafir, qoobkuu la mid yahay firsanka geela oo min adaabati, daabada ah. Qoobka ariga, fardaha, looda ee qoob leh. Idan qoobkaas waxaa la heleeshiyey qoobka geela la heleeshiyey. Qoobka geela qaaliban waa la karsadaa, qofkiiba ay, maxaan dhahdaa, ay dani baddo. Qaala wuxuu yidhi: rubama, waxaa laga yaabaa, ustuciira, in loo caari qaata laga yaabaa, fi shaati, ri'dina firsan in loo isticmaala laga yaabaa, iyadoo laga soo tabalaystay lafdigii geel loo isticmaali jiray. Attaasicu, xadiidkii sagaalaad, canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga xaggii wuxuu ka wariyey, qaala rasuulka inuu yidhi: aliimaanu, iimaanka, bidcun wa sabcuuna, 70 iyo dhowr way, oo bidcun wa situuna dika 60 iyo dhowr way, shucbatan, oo gabala ah. Bidcaha waan sheegi doonaaye, min 3 ilaa 9 ayaa bidca la yidhaahaa. Idan iimaanka 70 iyo dhowr waa, haddii kale 60 iyo dhowr oo gabalo ah. Fa afdaluhaa, kan u fadli badan, qowlu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allahu qoolkeeda waay. Wa adnaahaa, kan u hooseeyana, imaadatu ladaa, dhibka in laga zuuliyo waay, can dariiqi laga zuuliyo, qodax jidtaalo laga qaado, dhagaxyaa laga qaado waay. Walxayaau, xishoodkana, shucbatun, waa gabal oo min aliimaani, rumaynta ka mid ah. Muttafaqun calayh. Soomaali iimaan waxay taqaana qof aan waxba cunin, waxyar la dhadhamiya, laakiin iimaan xaqiiqdiisa waa rumaynta Alla waa. Idan xadiidkan wuxuu tilmaamayaa dhagaxa dhulka jidka yaalo laga qaado inuuba ka mid yahay iimaanka, inuu ka mid yahay xishoodkan, inuu ka mid yahay iimaanka, inuu ka mid yahay. Laakiin anigu waxaan ogeen un iimaanka laa ilaaha ila Allah iyo wixii agagaarkiisa ile inuu iimaan yahay, laakiin kan iimaan waay. Albidcu min 3 ilaa 9, 3 laga bilaabo ilaa 9 laga gaaro iimaan waay. Bikasri lbaa bidca la dhaho, waqad tuftaxu, in la kordhayn waa la arkaa oo badca la dhaho. Walshucbatu, shucba, lafdiga shucbagana alqidcatu, gabal waay. Hadda waxaan soo sheegnay kan ugu weyn laa ilaaha ila Allah waay, kan u hooseeyana jidka dhagax yaallo laga qaado waay. Dhagax markaad qaadayso laa ilaaha ila Allahu dheh, dhagaxana tuur. Idan waxaad helaysaa ajirka ugu weynaan waad heshay, kii ugu yaraan waad heshay. Alcaashiru, xadiidkii 10aad, canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh, qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulun, nin, yamshii socda, bidariiqin, jid socod, jid marayo, ishtada calayhi alcadashu, oon ay ku darnaaday, fawajada, wuxuu helay, bi'ran, ceelow helay. Hadduu oomo qof waa qasab inuu biyo doonaa. Ceelow helay. Fanazala, waa degay, fiihaa, bi'rigi uu ku degay, dhex galay. Fasharaba, waa uu ka cabay. Badanaa ceelasha af weyn ay leeyihiin, ceelasha oo dalka Carabta waa dhagax badan ileen meesha af weyn ay leeyihiin, waa la galaa, waa laga soo darsadaa, laakiin kuwayna wadaan in la geliyo ma ogiye, af weyn saas loo isticmaali karo male. Idan weel af weyn lahoo ceel la geli karo ayuu helay, wuu galay, wuu soo cabay. Uma kharaja, waa uu soo baxay. Fa idan kalbun, ey ayaa, yalhathu, carab lalaadinaaya, heraaheraaya, ya'kulu, cunaaya, atharaa, carada qoyn cunaa. Thara waxaa la yidhaha carada qaybteeda qoyn ay leedaha thara. Turaab le waay, laakiin hadday qoyan tahay ismu thara ay qaadanaysa. Min alcadash, oon daraadiisa. Ilan qofka hadduu ka baxo ceelka lugihiisu ay qoyan yihiin, qoyankaas asaga ah wuxuu dhalayaa dhooqo, dhooqadaasuu cunayaaba. Fa qaala rajul, ninki wuxuu yidhi, wuxuu arkay eygan usaan wuxuu qoyankii asaga bannaanka keeno cunayo arkay. Wuxuu yidhi: qad balaqa, waxaa gaaray, hada alkalbu, eyga kan waxaa gaaray, min alcadashi, onki xaggiis wuxuu gaaray, mithla aladii, kii oo kale ayuu gaaray, heerkii oo kale oo kaana ahaa, qad balaqa mini, aniga igaaray, dhibka igaaray, haraadka igaaray ee ninka eygan taabtay. Fanazala albiira, ceelkii buu ku degay. Famala'a, waa uu soo bixiyey, khufahu, khufkiisu soo bixiyey. Khufka ayaga sigsaantan oo maqaar eh oo wax reebay, biyi reebayso waay, ma ogey, ma aha sigsaantan oo biyaha aan reebaynin ma aha ayaga, laakiin way reebay biyaha. Famala'a, waa u bixiyey, maa'an, biyu soo bixiyey. Uma amsaka, waa uu ku soo qaatay, bifii, afkiisuu ku soo qabtay, xataa raqaya, ilaa uu soo fuulay, bannaanka u soo baxay. Fasaqa alkalba, eyguu waraabiyey. Fashakara Allahu, alla ayaa ammaanay, lahu, addoonkaasoo ammaanay Alle. Faqafar lahu, waa u dembi dhaafay. Alla ammaanayo falfiican inuu falo Alla ku ammaanay, waan u dembi dhaafay. Shukri iyo xamdi waa laba kelmad oo mutaraadifeena waayahay. Qaaluu, waxay dhahen: yaa rasuul rasuul Allah, ina lanaa, ma waxaan leenahay, filbahaa'imi, xoolaha nool fiigooda, ajran, ajar miyaan ka helaynaa? Xoolaha haddan wax siino ajar miyaan ka helaynaa? Faqaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: fii kulli kabidin radbin ajrun. Fii kulli kabidin, beer kasta, radbatin, oo qoyan, ajrun ayaa ahaaday. Beer kastoo qoyan ajara laga helayaa. Meeshii eyba janno lagu galay, laiskugu dembi dhaafay, wax kale maxaad mooday? Nin muxtarama bani aadana kaba sii fiicanba ajir weyna laga helayaa. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa xayawaanaadka naftaada inaad la barbar dhigto, tiraaho Dhibkayga oo kala ku dhacay aduu naxariisato eeyaha kule yihiin. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi fashakara allaahu lahu, ninkaas Ilaahay ayaa ammaanay, fagafara lahu, waa uu dembi dhaafay. Oo Alle ayaa ammaanoo waa uu dembi dhaafay, dembigiis ayuu dhaafay. Weliba fa adkhala jannata, januu geliy, weliba januu geliyey ninkaas. Bukhaari muxuu la gaar yahay? Fa adkhalahu aljanna uu la gaar yahay. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayad kale waxa ay qabta oo iska laha Bukhaari Muslim. Wa fii riwaayatin lahumaa baynamaa waqti rajulun, baynamaa kalbun dhe, baynamaa waqti kalbun ay yudiifu wareegayo, birakiyatin ceel ku wareegayo, qad kaada ase uu u dhowaaday, yaqtuluhu alcadashu, coon inuu dilo uu ku dhowaaday. Id ra'athu, isla waqtigaas waxaa aragtay, baqiyatun, islaan dhilay ayaa aragtay, oo min baqaayaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil dhilaydooda mid ka mid a ayaa aragtay. Fanazalad, waa degtay, fanasacad muuqaha, fanasacad way siibtay, muuqaha khufkeeday siibtay. Fastaqad lahu, eegasay u biyi doontay, bi khufkaasi ay biyi ugu doontay. Fasaqatu, eegasay waraabisay. Faqufira laha, waa loo dhaafay, bihaa, faqufira laha, waa loo dhaafay, bihi eegi, bihi bisababihi, eega daraadiisa. Markuu lafdigan baynamaa kalbun, baynamaa waqti kalbun ey yudiifu wareegaayo, yaduuf maa qabta, yudiif waa qabta adig maxaa qabta? Yaduuf mise yudiifu? Yaduuf ayaa sahlan. Adaafa haddii yudiifu laga bixiyo xoogaa yariisa wayna adag tahay. Yaduufu wareegayo, yudiifu wareegayo, tan idin lafta wareegle waay. Birakiyatin ceel dul wareegayo, qad kaada asagoo uu u dhowaaday, yaqtuluhu cadashu, coon inuu dilo uu ku sigtay. Idi isla waqtigaas ra'athu, waxaa aragtay eygii, baqiyatun, islaan dhilay ayaa aragtay oo zaaniyada, oo zaaniyada dunuubteed wax badan waaye, oo min baqaya bani Israa'iila, reer bani Israa'iil dhilooyinkood mid ka mid ay aragtay. Fanasacad, way siibtay, mowqaha khufkeeday siibtay, waa khuf maqaara oo biyaha reebaayo waa. Fastaqad lahu, eygii ayay u waraab doontay, bihi bilkhufi ay bi ugu doontay, ceelkay gashay. Fasaqatu, way waraabisay. Faqufira laha, islaantii waa loo dhaafay, bihi bisaabi, eega daraadiisa. Almuuqu alkhufu khuf waay, yudiifu micnaheedana yaduuru wareegayo, xawla rakiyatin, ceel dhinaciis wareegayo, wahiya albi'r waa ceele. 11, xadiidii 11aad, canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ka wariyey, qaala, rasuulka al wuxuu yidhi: laqad ra'aytu rajulan, laqad xaqiiqa ra'aytu waxaan arkay, rajulan qof ayaan arkay, yataqallabu ku godgodoomayo, filjannati jannada ku godgodoomayo, ku raaxaysanayo, fii shajaratin ee fii saabi shajaratin, geed saabteeda, qadacahaa uu gooyey, can dahri dariiqi, jid dushiisuu ka gooyey, jid geed jid ku dadmanayd uu gooyey ayuu jannadaas ku mutaystay. Geeddaasoo kaanad ahayd tu'di lmuslimiina, muslimiinta mid dhibta, geeddaasuu gooyey, markaasuu janna ku galay. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Wa fii riwaayatin mara rajulun, nin ayaa wuxuu maray, biqusni shajaratin, geed laanteeda maray, calaa dahri dariiqin, jid dushiis ahaatay, jid ku dadbanoo la mari la'yahay oo qof kastoo maraba xaganayso. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii: wallaahi aan ku dhaartay, la unaxiyanna, waan fogeynaya oon dheeraynaya, haada geedkan, can ilmuslimiina, muslimiintan ka dheeraynaya, walaa yu'diihum, ma dhibay hadda kadib. Fa udkhila aljannata, qofka jannada ayaa la geliyey geedaas uu gooy daraadeed. Waa saad galabta suubis oo kaleya waayo. Wa fii riwaayatin lahumaa, Muslim Bukhaari riwaayadooda waxaa ku sugnaa: baynamaa rajulu, waqti rajul uu yamshii socday, bidariiqin jid, wajada wuxuu helay, qusna shawkin, geed qodxeedu helay, calaa dariiqi, jid dushiis ahaatay ku dadban. Fa akharahaa, dib uu dhigay, wuu dhaqaajiyey. Fa shakara allaahu lahu, al ayaa qofkaas ammaanay, fagafara lahu, alla dunuubtiisa u dhaafay ninka. 12, wax kasta muslimiinta dhiba qofka ka fogeeya ajru ka helaya. 12, Xadiidkii 12aad, canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka ale wuxuu yidhi: Man tawada'a, qofka weyse qaata oo fa axsana alwuduu'a, weyse qaadka hagaajiya, tuma markaa kadib ata aljumucata, jumca taga, fastamaca, dhegaysta, wa ansata, dheg raariciya, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa baynahu wa bayna aljumucati, asaga maalintaas uu joogo iyo jumca qaabilka inta dhexdooda ayaa loo dhaafaa. Wa ziyaadatu 3 ayaam, 3 maalmood dheeraadkoodana waa loo dhaafaa. 7 maalmood saddex ku dar, 10 maalmood dunuubtooda ayaa loo dhaafaa. Culammadu waxay isku waafaqday dunuubtaas inay tahay sakaa'ir inay tahay ama kabaa'ir, soo maaha? Toobay u baahan tahay. Dembi weyn, wax dil iyo zine iyo soon la'aan iyo salaad la'aan iyo towbay u baahan tahay. Taas ma ogiye, ma soo dhexgelaysa meeshan. Culammada saasay u badan tahay. Waman masal xasaa, dhagax qofkii taabta, faqad laqaa, qofka laaquu sameeyey. Dhagax muxuu yahay? Qaruurax yaryarka ah oo hortaada yaallo haddaad salsalaaxdo waad laaqa fashay. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Waman laqa falaa jumcata low ay ku daraan bacdulculamaa, laakiin xadiid qoray aniga ma arkin. Laakiin xadiid saas oo kale oo intii dhowr lafda intuu sheego falka qofkii sameeyo jumcadiisa waa burtay dhahayo waa arkay, laakiin faman laqaa falaa jumcata lahu oo isku toosan ubaan arkin, ma ogiye. Saasoo kale qofkii sameeyo maalintaas ajriguu heli lahay ma helaayo xadiid dhahay waa buuxa. Athaalitha cashara, xadiidkii 13aad, canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, qaala wuxuu yidhi: idaa tawada'a alcabdu, addoonka hadduu weyse qaato, cabdigii almuslimu muslimka ahaa, almu'minu xaqu rumeeye, hadduu weyse qaato oo faqasala wajahu, wejigiisa u dhaqo, kharaja, waxaa ka baxa, min wajhi, wejigiisa waxaa ka daadata, kullu khadi'ati, dembi kasta, nadara uu fiiriyey, ilayha, ida xaggeed uu fiiriyey, bicayni uu ku fiiriyey, gef kasta indhihiisa ay qabteen, maca almaa ay la baxaan, la daataan markuu wejiga dhaqayo, oo maca aakhiri qadrilmaa, dhibicda biyaha tan ugu dambaysay la daataan. Wa idaa qasala, markuu dhaqo, yadaahi, labadiis gacnood markuu dhaqan, kharaja, waxaa ka baxa, min yadaahi, labadiis gacnood waxaa ka daata, kullu khadiyatin, gef kasta, kaana u ahaa, badashahaa, mid ay qabatay, yadaahu, labadiis gacnood waxay qabteen way daataan, maca almaa'i, biyihi maciisay la daataan, oo maca aakhiri qadrilmaa, biyaha dhibicdiisa tan ugu dambaysa maceed ay la daataan. Wejiga markuu dhaqaayo dunuubtiis waa daadatay, gacnaha saas oo kale, madaxiina. Wa idaa qasala rijlay, madax saas oo kale, laakiin dhaqitaanka madaxa waa madaxa masixitaan le waaye, asagana saasoo kale dunuubtu way ka daadata markii laga masaxo. Fa idaa qasala, markuu dhaqo, rijlaahi, labadiis lugood markuu dhaqo, kharajad, waxaa baxda, kullu khadi'atin, dunuub kasta, mashataa rijlaahu, labadiis lugood ay u socdeen way daataan, maca almaayi, bihi maciis ay la baxaan, oo maca aakhiri qadrilmaa, bihi dhibcadooda tan u dambaysay la baxaan, xataa yakhruja, ilaa uu ka baxo dunuubtii, naqiyan, xaaluu yahay mid nadiifa, min adunuubi ka nadiifa, ilaa uu ka baxo ayuu saas u dhaqdhaqanayaa. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Xadiidka wuxuu sheegayaa qofka haddii weyse qaadkiisa u saas u taam yeelo, saas u taam yeelo, dunuubtana way ka daadatay, dunuubta dhan way ka daadatay. Laakiin hadday dunuubta tahay kabiire ay tahay, uuna ka towbad keeno, way gelaysaa. Hadduusan ka towbad keenin, maya, towbay u baahan tahay taayda. Dunuubta yaryara, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, taasna xagay gelaysaa. Waayahay. Araabic cashar, xadiidka 14aad, canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata radiya can rasuulillaahi dhe, can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ka wariyey, qaala rasuulku wuxuu yidhi: asalawaat alkhamsu waljumucatu ila aljumucati waramadaanu ila ramadaana, waljumucatu ila aljumucati waramadaanu ila ramadaana kafaaratu lima baynahunna ida jtunibat alkabaa'iru. Wadaadada xadiidkaanay ka qaateen inta la sheegayo dhanba Hayru lkabaa'ir in lagu jeedo, waxaan kabaa'ir ahay in lagu jeedo, ama kabaa'irta toon bay u baahan tahay. Araabic cashara, xadiidka 14aad, canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey, can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu ka wariyey, qaala inuu yiri rasuulka: asalawaatu alkhamsu, shantii salaadood, waljumucatu, jumcada, ila aljumcati, jumca kale ilaa laga gaaraa, wa ramadaanu, Ramadaan, ilaa ramadaana, Ramadaan kale inta laga gaaraa, kafaaratun, waa dhaafitaan, limaa baynahunna, inta dhexdooda ay dhaafitaan u yihiin. Waa goormaa? Idaa jutunibat ilkabaa'iru, dunuubta waaweyn haddii laga fogaado, intaas waa laga dhaafay. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa inta aan soo sheegnayo dhan waa la dhaafaya laleeyahay waa sakaa'irta, laakiin kabaa'ir waxa u sharada idaa jutunibat ilkabaa'iru u sharada. Idaa ila waa shardiyo, waxaa la dhaafayaa haddii laga fogaado, waa la dhaafaya. Marka haddii laga fogaado waa la dhaafaya naf ahaanteedaba, ilaan in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika, maa duuna dalikay gelaysaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.